TikTok waxaa ka socotaa sheeko odhanaysa maareeyaha wakaaladda Berbera ee dekedda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Haddaba ka Berbera anigu kama faalloonayo, waayo reer Berbere ma yihi anugu, reer Berberaan u daynaya. Waxaan ka faalloonayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Okay, Hargeysa waxay leedahay laba wakaaladood oo muhiim ah, waa wakaaladda biyaha iyo wakaaladda duulista iyo hawada. Sidaan wada ognahay, wasaaradda duulista iyo hawada dee dowladaha ayaa magacaaba, hadba ciday doonaan bay u magacaabaan: Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Garxajis, habraha kale, Samaroon, ciddii la doono ee hadba dowladdii ay joogtaa wasiirkii doontay usoo magacaabataa. Laakiin maareeyaha duulista iyo hawada ama maareeyaha airportku weligii iyo allihii waa nin ciidagalo ah oo loo kala abadkiina lagama qaadin. Walaalkayga, haddii Alla ku idmaayo, maareeyaha kale ee darafka kale ku dheganow. Okay, maareeyaha wakaaladda biyuhu waa sidoo kale waa nin localka halkaa deganaa, laakiin wasaaradda macdanta iyo biyaha ayay hore u ahaan jirtay. Ma aqaan haddii imika la kala qaaday, laakiin hore waxay u ahaan jirtay wasaaradda macdanta iyo biyaha. Wasaaradda macdanta iyo biyaha, Habar Jeclo, Habar Daarood, Habar Samaroon, habar cid kasta loo magacaabaa. Dowladdii hadba joogta ayaa qalinkeeda xor u ah, wasiirkay doontay u magacaaba, taa reerna uma eegto. Laakiin maareeyuhu waa localka halkaas. Okay, maareeyaha wakaaladda duulista iyo hawada ee Somaliland waa nin ciidagala ah, wuxuu ku noqdayna waa nin local ah oo xaafadiisii masalluhu ku yaala airportkaasi. Isweydiintu waxay tahay, Ciidagale ma maareeya maareeye ka wanaagsan? Maareeyahaga magicii anagu ma naqaane, wadigan ina Daarood la xiimaye ee ina Daarood, ina Daarood, ina Daarood, waxaad moodaa inuu dalka madaxweyne ka noqday. Waa maareeye inta uu liidgareeyo ina Daarood iyo inta uu liidgareeyo maareeyaha Ciidagale ee airportku kootada ugu xidhan yahay waa isku mid un, walaalo, haddaanay kaba badnayn ta airportku, because wasaaradaasaa caalami abadii, tani waaba wasaarad yaroo loo kalo biyaha iyo waxaas. Walaalo, ma garatay? Hargeyso keliya siiso, magaalada qura siisa, kaanisna waa airport caalami oo cid kasta kasoo degto. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaa qaldan? Muxuu yahay maareeyahan maareeyaha xamanaya? Walaale, meesha macabdow qalad xisaab baa ku jira. Yaa wasaaradda macdantiiyo biyuhu way jirtaa, ciddii doontaana wasiir ka noqota, maareeyuhuna waa bahgobow, xataa cid kale uguma timaado. Wasaaradda duulista iyo hawaduna way jirtaa, ciddii doontaa wasiir ka noqota. Maxaa dhahday, maareeyuhu se Ciidagalu kooto ugu xidhayay, weligiina Arab oo masalaha la degani ma noqonin. Haye, maxaa markaa waxaan maqanay lala cabaadaya Ciidagala baraha bulshada la tubaya waa maxay? Iyagoo le baan arkaya haa, airportkana waxaa la yidhi Somaliland baa wada leh, maareeyaha Geed Deeblana waxaa la yidhi reer gaaraa leh. Oo adiga maareeyahaagi miyaa lagugu yimi mise maareeya maareeye ka wanaagsan? Ilaan labada maareeye mid waliba wasaarad buu hoos tagaa. Maareeyaha biyuhuna wuxuu hoos tagaa wakaaladda iyo wasaaradda biyuhu hoos tagaa. Maareeyaha duulista iyo hawada ee Ciidagale ee lama taabtaanka een cidi ugu tegi karin, ee wax alla wixii halkaa shaqaale ka shaqeeya iyo dhowrka boqol ee shaqaalaha iyo ka badan iyo kuwa duula iyo kuwa joogtada iyo kuwa socsocda iyo kuwa yimaadaba isagoo liidgareeyaana, dee waa nin Ciidagalaa, weligiina looguma iman. Marka maxaa qaldan, walaalo? Bal isqabadsiiya xisaabtan. Yaa halkay umuurtu iyo salaadu ka xidhmi laadahay? Bal ifahansiiya aniga, maareeyahan maareeyaha xamanaya muxuu yahay Hargeysa? Labadaa maareeyaha ugu muhiimsan maareeyayaasheeda, maareeyahaagii waad haysataaye, waxaan maareeyaha kale ku daba dhigay bal nooga sheekee. Ma waanad fahansanaynba? Ma wasiirka iyo maareeyaha iskaga kaa qaldan? Ma cid baa been kuu sheegtay? Maxaa ku waalay, walaalle? Bal waxa kaa maqan dadka u sheeg lagaa dhegaystiye. Cajaa'ib.